Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantiba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Lakshow, walaashi Lakshow, mar labaad kusoo noqotay iyo muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qaaya qadarintii sharafta wayga mudan, meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiina. Salaam boqortayna wada soo marnaya. Waxaan rabnaa caawa inaan reaction ka bixino heestii he Maxamed Axmed Bakaal Ciro, haddaan singalnimo ka baxay, sidii sarkaalkan u noolay, sidii awliya strata saasay horta. Heestaa rabnaa inaan reaction ka bixino, aynu ku soconno. Horta laxanka waxaa iskale Cira iskale, ereyadana waxaa iskale Cabdilaahi Midaaye, sidoo kale muusiga waxaa tumay Maftuux Cadceed. Aynu ka socono, waa laiskugu tegay heesta, looma kala hadhin. Duubitaankana waa waxaan ku leeyahay team Waqal, editkana waa Waqal, Khadar Waqal weeye. Aynu ku socono.
Hadduu jawigii saxnaaday, hadday noloshii samaatay, hadduu saldhigay jacaylkii, dharaarasan baa bilaabmo, saakay dunidii bidhaa.
Wow, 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 wow! Ereyada heesta maasha Allah, sidoo kale laxanka, qaabkay ku bilaamatay waxaan ku leeyahay waa la yaabaan kuri, waa wax lasoo miisaamay. Iyo sidoo kale waxaan ku leeyahay alfanaan Ciro, waxaan ku leeyahay fanka in badan ka maqnaa aan arag isagoo heesa soo saaraya, iyo heestii koowaad uu sanadkan waxaan ku leeyahay ugu fiicnayd uu soo saaray. Aynu ku soconno.
Hadduu jawigii saxnaaday, hadday noloshii samaatay, hadduu saldhigay jacaylkii, dharaarasan baa bilaabmo, saakay dunidii bidhaantay.
Horta saan ku sheegay, muuqaalku aad iyo aad buu u qurux badan yahay. Dee Waqal baaba duubay oo isagu ka hadalba male, in laga hadlana oo maba baahnaba. Aynu ku soconno.
Sanadkii farxadda la galay, nalkii rajada siraadmay, hadduu saamirkii liib dhalay, hadduu saawigii dhammaado, cashaqinaa qusaysiiyaaday.
Karsin kole heesta waxay ku saabsan tahay, yacni hadduu jacaylkii hirgalay, hadduu waxaan ku leeyahay maxay dhibaatadii laga baxay, hadday adduunkii siraatay. In heesta waxay ka hadlaysaa laba qof oo waxaan ku leeyahay in badan isjeclaa. Waxaan ku leeyahay waqtiguna de waa iska garanaysaa inuu iska xanuun badan yahay marka hawlahaas u socdaan. Markaa dhibaatadaas oo dhan jacaylkii hadduu kasoo gudbay, hadduu maraya xaaladii ugu dambeysay, haddaan singalnimo ka baxay, hadday adduunkii siraatay, sanadkii farxaddaa la galay, waxaasoo yacni eraya ah waxay ku saabsan yihiin amba waxay ka socdaan de waa jacayl raagay oo waxaan kule in badan soo socdoon. Aynu ku socono, saaxiibeen.
Sigalnimo ka baxay, sidii sultaankaanu noolay, sidii awliyaan siraataa, sidii sarkaalkaanu taliyaa, sidii culimadaanu seexdaa, haddaan habiyahay sidiina.
Walaal, anagu habi malihin ciyaarta naga daaciroy. Singalnimona 60kii baad ka baxday, hadda kamaad bixine. Horta heestan inagii dee inagu socotaa, inta singalkaabaan la hadlaya absi dee inagay nagu socotaa, inta shana dee saan si maahee tashadasho qayrkaa way tashteene. Haddii kale dee saasunbaa waxaan kule lagugu dul jeesjeesi sidii sarkaalkan u noolahay. Annaguna waxaan u noolnay sidii maxayga dee hadduu isagu sidii sarkaalka u nool yahay, bilaa caleyk, annaguna maxaan u noolnahay? Aynu ku soconno.
Haddaan sigalnimo ka baxay, sidii sultaankaanu noolay, sidii awliyaan siraataa, sidii sarkaalkaanu taliyaa, sidii culimadaanu seexdaa, haddaan habiyahay sidii.
Culimadu soo seexataa sida bilaadanka maan u seexan, si kale u seexataa. Midda kale culimada laftarkooga qaar single maan ku jirin. Allah wadnagaga waasha midhaa wallah. Laakiin kolley dee dadku waxay iskugu jiraan single iyo dad iska caadiya dee, ma garateen? Marka heesta sida loo duubay aad iyo aad bay qurux badan tahay runaantii, aniga aad bay iisoo jiidatay dee. Markaa heesta mabarsan kusoo gabagabaynaa de haa, maxaa kale lagaga sii daali? Waayo dad baa heesta tacab soo gashaday. Heestoo dhammaystiran haddaad u baahan tahayna waxaad kasoo daawan doontaa Waqal Studio. Haddaan singalnimo ka baxay, anigu weli kamaanaan bixina kamisuun intaan singalnimada ka baxayna dee.
Sidii sarkaalka haddaad u seexatid, sida culimadana u seexatid, aday kuu taala walaal qaali. Laakiin beri horead ka baxday sarkaalnimada, imika nagu soo cusboonaysin Ciroy. Marka barsin kusoo gogoynana heesta saaxiibada qiimaha iyo qaaya qadarinta bayga mudan. Insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan muuqaalka xiga, heestan heesta xigta. Heestuna aad iyo aad baa aniga ka shaqsiyaanteeda iyo cajiibsay iina soo jiidatay. Waana hees waxaan ku leeyahay dee sidii sarkaalkay u hadlaysaaba heestu waa keeri sidii sarkaalkan u taliyaabe. Heestuna waxaan kule hadalba uma baahna, hadday mar ereygaas ku jiraba hadalba uma baahna iyo ereyo kaloo badan. Marka muuqaalka sida loo duubana horaan idinku sheegay, aad iyo aad bay u fiicantay. Muusiga heesta aad iyo aad baa aniga ii qanciyey, qaab jiliinka uu Cira jilayo ruantii aad iyo aad dee, inkastuu beri hore ma garanaysaa. Marka saaxiibada qiimaha ee qaayada, insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkan xiga, bye bye.